Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Watara ashamsa idaa dalacat tazaawaru can kafihim daata alyamiini, waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal, waidaa garabat taqriduhum daata ashimaali wahum fii fajwatin minhu, dalika min aayaati illahi, man yahdi allaahu fahuwa almuhtadi, ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii cajiibka aheeday oo nimankii dhallinyarada ahay oo Ilaahay owliyadiisa ahay oo diintooda markaasi la cararay, Ilaahayna tala saartay, qisadooda ayaynu kusoo dhex jirnay. Markay isla hadleen oo ay yidhaahdeen, markaad ka dheeraanaysaan nimankan mushrikiinta iyo waxay caabudayaan, godkaas aaday yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idiin waasicinaya raxmaddiisa, naxariista Alla ayaa Alla idiin fidinayaa, amuurtiinnana waxaa weeye waxaad ku dhimirsataan ood ku noolaataan ayaad helaysaane. Arrintii markay saas yidhaahdeen meeshii bay galeen. Godka markay galeen, xaaladda markaasi ay kula sugnaayeen oo cajiibka ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Wa taraa waad arkaysaa ashamsa qoraxdii ow dha Ilaahay. Khitaabkaanu marka waa nabigaa leeyihi rasuulkeena calayhi salatu wasalaam iyo qof kastoo muumin oo khitaab uu ka suurtoobo. Lacala waxaa laga wadaa meeshaas haddii waxa weeye haddaad joogi laheeda lacala oo daalaca laheeday xaalkaanaad ku arki laheed wey. Ee marka meeshii in la joogo oo rasuulku calayhi salaam uu taagan yahay oo indhaha uu ku haayo maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay ashamsa qoraxdii idaa waqtigii dalacad ay dhalanayso, tasaawaru inay ka iilanayso can kahfihim godkooda ay ka iilanayso, daatalyamiini midig jahadeeda ay ugaga iilanayso, waidaa waqtigii qarabad ay dhacaysane taqriduhum inay ka goynayso ayaad arkaysaa daata shimaali bidix jahadeeda, walxaal hum ayaguna fii fajwatin bannaan ay ku sugan yihiin oo minhum min alkahfi godka ka mid ah. Daalika kaas la soo sheegow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa u ka mid yahi, dalaa-isha Ilaahay qudradiisa waxdaanihiisa lagu aqoonsanayo. Man yahdi llaahu alla ruuxi ou hanuunsho fa huwa kaas ayaa almuhtadi mid hanuunay ah, waman yudlil alla ruuxi ou baadiyeeyane falan tajida lahu uma helaysidow dhahay alle weliyan weliyow Ilaahay mid markaas si xariirsha oo u gargaara, weligaasoo murshidan oo hanuuniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa xaaladii ay ku sugnaayeen markii godkii ay galeen iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay. Maxaa yeele markii hore ayay Ilaahay waxay maaragtay ka rajeeyeen rajo oo jaasimo ah in Alla u naxariisanaayo. Maxaa yeele markay yidhaahdeen fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wa yuhayi lakum min amrikum faqa, Ilahay waa ka ajiibay. Maxaa yeele godkaasu meel bannaana ayuu ku yiilay. Markaasuu dhahay Alle, wa taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow low aad meeshaas joogi lahaaday, ashamsa qoraxdowdha Ilaahay idaa waqtigii dalacad ay dhalanayso xaggaas mashriq ay ka soo baxayso, tasaawaru inay ka goyn ay maaragtay ka iilanayso can kahfihim godkooda ay ka iilanayso oo toos ugu soo dhici mayso Qoraxdu daatalyamiini midig jihadeeda ugaga iilanayso. Waxaa kaloo arkaysaa howdha Ilaahay wa idaa waqtigii qarabad ay dhacaysane taqriduhum inay ka goynayso daata shimaali bidix jihadeeda. Marka marnaba waxa weeye qoraxdu ku dhici mayso. Hadday qoraxdu soo baxaysane dhankaasay ka maraysaa, hadday waxa weeye maaragtay ay dhacaysane sidaasoo kalentoodo xagga bidixay ka maraysaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariisiisii oy Alla ka shinsadeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u fidiyey. Marka hadda daatulyamiinka iyo daatushimaalku waxaa weeye waa darafu makaani weeye, bimacnaa jihatulyamiin ayaa laga wadaa jihada oo midigta iyo jihatu shimaal weeye. Midigtaana marka waxaa laga wadaa daatalyamiini qofka godka gelaaya midigtiisa waye iyo qofka godka gelaaya bidixdiisa, saasuu ahay. Marka godkooda waxaa la yidhi se Ilaahay ku cilmi lehe waxaa qaabilayaa layidhi ku aadanay nabaad la yidhaha nabaatu nacshi. Qoraxdu markaas waa ka iilanaysay markay soo dhalanayso, markay dhacaysana sidaasoo kale weeye, si waxa weeye qoraxda kuleylkeeda aysan ugu dhibtoonin. Laakiin hadda qisada sida aan hadda kusoo marnay arrintaanu ka hortegi mayso, oo qisada waxaa la soo sheegay albaabka godka albaabkiisa in la owday oo markaasi masjid laga dhisay. Maxaa yeele waxaa la leeyahay godku waxuu iska lahay maxal oo markaasi munfatax, meel furan oo xagga sare ka furan, geedkan markaasi nabaatu nacshiga la yidhaahdo jihadiisa ka furan ayuu lahay, ee markaasi ma wada xirayn. Meeshaas marka uu ka furan yahay ayaa qoraxdu markay soo baxdo dhanka midig ayay ka maraysaa, markay dhacaysana dhanka bidix ayay ka maraysaa. Waa arrin markaasi cajiiba weeye. Wal xaal hum ayaguna ayuu dha Ilaahay fii fajwatin bannaan ay ku sugan yihiin oo minhu min alkahfi godka ka mid a. Waxaa soo gaaraya markaasi riixda qabowgeeda iyo nasiimkeeda ayaa soo gaaraya arrintaas. Marka hadda Alla wuxuu dhahay daalika kaas xaaladda markaasi waxa weeye ay ku sugan yihiin min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa uu ka mid yahay. Qudrada Ilaahay ayaa loo daliishanayaa. Haddana waxaad og tahay amba aanu soo marnay ragga kan in waxa weeye dadkoodii oo dhan ay u badnaayeen kufaar, boqortooyadii markaasi ay gaalo tahay, dadka saas ay yihiin, ayagana iyagoo dhallinyaro ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Marka hadduu hidaayadu minallaahi weeye, hidaayadu minallaahi weeye. Markaasuu dhahay Alle man yahdillaahu, Alla ruuxii ou hanuunsho, fa huwa kaas ayaa almuhtadi mid hanuuni ah. Qofka Ilaahay hanuunshaa hanuunsa. Ee qofaan Ilaahay hidaaye uusan la doonayn ma hanuunaayo. Sida Alla haddana uu dhahay waman yudlil, Alla ruuxii ou baadiyeeyane falan tajida lahu, heli maysid weliyan mid muciinu ah weeye oo u kaalmayhaayo, weligaasoo murshidan oo hanuunaaya. Qofkaan Ilaahay khayr la rabin sideedaba Ilaahay wuxuu noo sheegayaa cid u kaalmay karta oo hanuuni karta oo baayida ka saari karta marnaba inaysan jirin. Qofkii Ilaahay doonana isagaaba hanuunaya. Dalaalada waa la leeyahay oo dalaalada waa la iska raba dadka wax in la tusiyo oo waa shayna la amray, laakiin waxaa meesha go'an uun mar walba yaalla Ilaahay qofka uu hanuunsho ayaa hanuunaya. Hadda man yahdillahu fahuwa almuhtadi waman yudil falan tajida lahu waliya murshida, jumlo muctarida way soo dhex gashay qisada dhexdeeda. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasdiya looga dhigayaa, maxaa yeele markaas ummaddiisa ayaa saas u qaybsan. Markaasuu dha Ilaahay qofkii Ilaahay baadiyeeyo cid u kaalmay karta oo hanuuni kartahay ma jirto. Markaasaa waxaa lagu sii soconaya haddana qisadii, wa taxsabahum waxaad u malaynaysaa howdha Ilaahay. Khitaabku waa sidii oo kale oo rasuulka calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo muumin oo khitaab ka suurtoobo weye. Ay qaadan kuwa baraarugsan inay yihiin godka markay ku jiraan ee la fiirsho dad soo jeeda camal weeye. Maxaa yeele waxay ay saas ku yihiin indhahooda ayaa furaayaa layidhi. Qofka hurdaana waxaa badanaa dhacda inuu indhaha isku qabsado, ayaga waxaa weeye indhahooda waa furan yihiin oo lacalla qofkii markaas u jeeda oo la tuso dad soo jeejeeday buu haystaanba, ilaa qof indhihiisu furan yihiinoo saasa waxa weeye isma dhehaysid qofkaanaa si kalaa qof soo jeedaad u haysanaysaa. Wa taxsabuhum wa taxsibuhum waxaad u malay low ra'aytad low aad arki laheed weye oo ru'ya kaa haleeli heeday ay qaadan kuwa baraarugsan inay yihiin. Wal xaal hum ayaguna ruquudun kuwa hurdaaya ay yihiin. Isla markaasina waxa weeye way hurdaayaan. Wal xaal hum ayaguna ayuu dha Ilaahay ruquudun kuwa hurdaaya ay yihiin. Hadda meeshaas ay ku jiraan oo muddadaas faraha badan ay ku jiraan oo ay dhinaca dhulka ku haayaan, see markaasi noloshoodu tahay carradii iyo ayaa ka celinaya. Wa nuqallibuhum waanu gedgedinaynaa howdha Ilaahay daatalyamiini midig ayaanu u gedinaynaa howdha Ilaahay iyo wadaata shimaali bidix howdha Ilaahay, si waxa weeye arladu aysan hilibkooda u cunin. Waa la gedgedinayaa, midig markay u jiifaan kabacdi haddana bidixaa loo gedinayaa. Laakiin gedintaanu muddada la gedaayo hadday joogaan Ilaahay baa ogtaas.
Mana bacdu culamaa siira yidhaahdeen sanadkiiba hal maraa la gedi jiray maalinta yoomu caashuurada. Culamada qaar maya, laba jeeraa la gedi jiray. Qaar maaragtay 9 sano markay joogaana la gedi jiray. Laakiin yaa gedaaye? Allah subxaanahu watacaala bilaa waasida ama biwaasida oo malag ayaa Ilaahay amray inuu gediyo. Ilaahay marka wuxuu dhahay wanuqallibuhum, waanu gedgedinaynaa howdha Ilaahay, daatalyamiini, midig ayaanu u gedinaynaa, jambal yamiini aa la dhihi karaa, midig dhinaceeda, iyo wadaata shimaali, jamba shimaali, bidix dhinaceeda. Wa kalbuhum, eygoodii ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baasidun mid fidiye weeye diraacayhi labadiisa jeeniyow dha Ilaahay bilwasiidi godka afkiisa. Wa kalbuhum, eygoodii ow dha Ilaahay. Hadda ey inuu soo raacay waataan soo mari jirnay, ey oo maaragtay asmara amase midibka samadu iska lahaa layidhi, qidmiiraa la dhihi jiray, rayaan. Wuxuu ka mid yahay eygaanu haddii Ilaa yidhaahdo suuratu Namli aan ugu tegi doonaa on ku tiri doonaa insha Allahu tacaala xayawaanka oo markaasi jannada gelaaya. Saas daraaddeeda waxaa laga qaadanayaa saalixiinta oo la jeclaado oo lagu tacalluqo khayr weyn in lagu gaarayo iyo liibaan jannaatu naciim lagu liibaano, taasaa laga qaadanaya. Maxaa yeele xayawaankaanu xayawaankaas kaloo eeyaha oon dadku xurmada u hayn ayuu ka mid ahay, laakiin markii Ilaahay ku ilhaamiyey inuu jeclaado dadkan saalixiinta ayaa asaguna maqaamkaasou gaaray. Marka xubbiga saalixiinta axaadiis saxiixana way ku soo aruurtaye, sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye derajo loogu gaaraya dadka saalixiinta ahoo la jeclaado. Wa kalbuhum, eygoodii ow dha Ilaahay, baasidun mid fidiye weeye diraacayhi labadiisa jeeni, macnaha yadayhi waaye, bilwasiidi godka afkiisa. Markii ayagu ay gadoomaan xataa waa la gadoomahaa layidhi, hurdada iyo soo jeedkana ayaguu kala mid yahay, oo waa kii ou dhahay markaasi iska hurda ana idin waardiyeyhaye, asagana sidoodii oo kale ayaa laga dhigay. Laakiin sidii meesha markaasi waardiya uga qabtay oo markaasi labadiisa jeeni uu ku hayo godka afkiisa ayuu markaasu saasuu u yaallaa. Lawi dalacta haddaad daalaca laheedow dha Ilaahay meeshaas haddaad daale waxa yaalla, low goor id dalacta aad daalaca laheeda calayhim korkoodow dha Ilaahay, lawallayta waad ka jeesa laheeday minhum ayaga xaggooda firaaran adigoo ka cararaaya. Waxyaabla ayaa meeshaas yaalla. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lawi dalacta haddaad daalaca laheeday oo meeshaas asxaabulkaafi iyo eygoodii saas ay ku yihiin haddaad daalaca laheedood fiiri laheeday, lawallayta waad ka jeesa laheeday minhum ayaga xaggooda firaaran adigoo ka cararaaya. Waana la xaalay karaa firaaran faaran xaalaataakii ka cararaaya minhum ayaga xaggooda. Wala muli'ta waana lagaa buuxi lahay ow dha Ilaahay minhum ayaga xaggooda rucban argagax. Wala muli'ta waa lagaa buuxi lahay minhum ayaga xaggooda rucban xagga argagaxana, oo waxa weeye waaba ka argagaxi laheed waxa meeshaas yaalla, wax markaasi lala yaabay ahaayeen. Macnaha waxaa laga wadaa haddii markaasi indhaha aad saari laheeday waa yaabi laheed. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Saciid ibnu Jubayr, taabiciga jaliilka, Cabdullahi ibnu Cabaas uu ka wariyey. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, Sayd Mucaawiye ayaan la duulnow dhahay xaggaas Ruum, meesha hadda nimankaan ay ku jiraan. Waxaan marnow dhahay markaasi godkii Asxaabulkaafi ayaanu marnow dhahay. Markaasaa Sayd Mucaawiya waxau dhahay yuu yidhi waxaa fiican in meeshaana loo faydo aan markaasi aan fiirino. Cabdullahi binu Cabbaasa waxau dhahay xabru caalimul umma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asraarta Qur-aanka Ilaahay uu daalacsiiyey, Ilaahay baa ka reebow dhahay inuu fiirsho qof adiga kaa khayr badan. Hadda marka fahamka ayaa markaas waxa weeye Ibnu Cabaas uu haysto ayaa faham daqiiqa ah. Ilaa hadda Qur-aankan waa la wada akhrinayaa, laakiin dadku isku faham ma ahanoo dad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asraar badan iyo khawaas iyo faham badan ka haysta, dadna uun markaa laqbahaasay maaragtay hay uun iska jilcinayaan. Marka maxaa u daliila howdha? Waxaa u daliila law idalacta calayhim lawallayta minhum firaaran wala muli'ta minhum rucban yaa la dhahay ow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Haddaad daalaca laheeday waa ka carar laheeday, argagaxaana kaaga dhici lahay ayaa la yidhi. Hadda khayru khalqilaahi baa saas la dhahaye, seed adigu markaas aad ku geli kartaa meeshaas? Marka hadda warkii Mucaawiya markaasi hadda waa nin boqor how ahaaye, warkii Ibnu Cabaas xoogaa markaasi saas uma sii weynaysan. Marka waxau dhahay Mucaawiya dad ayuu wuxuu ku dhahay wartaga meeshaas ee soo fiiriya. Godkii markay galeen oy ku sii socdaan ayaa Ilaahay dabayl ku soo diraa layidhi oo ka soo baxday godka Asxaabulkaafi. Dabayshiyaa markaasaa waxaa weeye bannaanka kusoo tuurtaa layidhi. Ibnu Cabaas markaas waxau dhahay xaan idiin sheegay marka aniga meesha waxaa sir Ilaahay yaa taale. Sirtaas isagu wuxuu ka fahmayaa aayadatan ayuu ka fahmayaa ee hadda waxaasaa ku jira iyo waxba lama dhihin, laakiin waxa weeye si daqiiqa waa kii Nabigu calayhi salatu wasalaam u duceeyo allaahuma faqihu fi diin wacalimhu ta'wiilow dhah. Marka hadda sida Qur-aanka u fahamsan yahay uma fahamsana dadkaanu, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa asraar badan ayaa ku jirta, daqiiqaad badan ayaa ku jira. Marka cid kastana sida ay tahay uma fahamsana.
Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika sidaasoo kalow ilaah kamaa facalnaa bihimaa meesha ku jirta sida aanu ku samaynay asxaabulkahfi, bacasnaahum waanu soo bixinowdha Ilaahay markii meesha muddo ku jireen, walabisuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Haddii Ilahay yidhahdo qisada asxaabulkahfi weli waa ku dhex jirnaa, waana noo soo socotaa casharadeena kale. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sida hadda aanu ku samaynay oo hadda aanu ka soo warrannay ayaa Ilaahay leeyahay bacasnaahum waanu soo bixinay, macnaha waanu soo baraarujina weeye. Xigmada marka maxay tahay? Liyatasaa'aluu inay isi su'aalaan baynahum dhexdooda xaalkooda muddada meesha ay ku jiraan iyo layswarsada bal. Waxaa weeye waxaa lagu sameeyey hurdadii lagu rido weeye, muddadaas aad iyo aad u dheer weeye. Marka soo baraarujintoodan ayaa aayad kale ayaduna ahoo waxa weeye ayaguna ay ku cibro qaataan, kayrkoodna uu ku cibro qaato. Liyatasaa'aluu laamtaan lisababiya weeye ama laamulcaaqiba wasayruura weeye. Liyatasaa'aluu inay iska su'aalaan ou dhahay Alle baynahum dhexdooda. Su-aashina waa tan. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay qaa'ilun mid qowlay oo minhum ayaga ka mid a. Qaala wuxuu dhahay ow dha Ilaahay qaa'ilun mid qowloo minhum ayaga ka mid a. Waa ninka ugu weynay baa la yidhi markaasoo oo ra'iiskooda ahay. Ninka ugu weyn waxuu ahay nin la yidhaha Makaslamiina, waa ku tegi doonaa. Ninkaas ayaa marka waxuu dhahay su'aal isagoo soo jeedinaya: kam in misaad labistum aad nagaateen. Nimankaasu hadda waxa weeye wax kaloy sameeyeen ma jirta, dadna hadda dad hanuunayaba dadku ma ahaynin, waxaa kaliyaho ay la carareen iimaankooda ayay la carareen. Markaasaa Ilaahay maqaamkaas ayuu Ilaahay ku gaarsiiyey. Iimaankaaga keligiisoo aad la baxsataan wax sahla ahayn, adoo hadda markaasi wax dadka u taro oo wax fahamsiiyaba iska daaye. Kam in misaad labistum aad nagaateen zaminkan hadda aakhiru zamaanka ahoo meesha ugu dambaysay fitanta aanu ku dhex jirno maanta maan iimaanka lala carara waa la joogaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: labisnaa waanu nagaanay yooman yoom maalin oo ambase bacda yooma yoom barkiis. Waxa arrintaas ka keenaya waxaa weeye godka waxay galeenaa layidhi mar qoraxdu ay soo bixaysa agteeda, qoraxdu markay soo bixaysa agteeday galeen. Markaan la soo bixinaayane qoraxdiioo sii dhacaysa weeye. Markaasay waxay u maleeyeen maalintii bilowgeedii godkii ay gelaayeen aakhirkeedii inay tahay. Intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhowraaya. Bacsiga iyo qiyaamaduna sidaasoo kale weeye, oo dadkii waxaa weeye ayagoo waxba aanan dareemin oo muddo badan aysan la ahaynin ayaa la soo bixinayaa, min ladun abuuna Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saacati intii laga gaaraayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurta isaga ayaa awooda, ilaa dadka markaasi uun qubuuraha lagu cadaabayo mooye. Marka haddana markay warkii saas isku dhexdheheen niman mu'miniina weeye, arrinta Ilaahay bay isagaga u daayeen oo waxay yidhahdeen mur aanu iska dhaafne hawshaan Ilaahay ha loo daayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ayagoo arrintaas ka tawaqufaaya: rabbukum rabbigiina ayaa aclamu og bimaa labistum waxaad nagaateen, waxaad nagaateen rabbigiina ogay dheheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala bacduhum libacdin weeye, barkood ayaa barka kale wuxuu dhahay, waxay yidhaahdeen rabbukum rabbigiina ayaa aclamu ogoo caalim ku ah bimaa labistum waxa aad nagaateen. Hase yeeshee fabcasuu dira axadakum midkiina biwariqikum lacagtiina haadihi oo midda tan ah ila almadiinati magaalada ula dira. Lacagti waagii ay maaragtay ay soo qaateen oo 300 iyo ziyaado sano joogta ayaa jeebabka ugu jirta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen fabcasuu dira axadakum midkiina biwariqikum ama biwarqikum lacagtiina haadihi oo midda tan ah ila almadiinati magaalada ha loola diro. Magaaladii markaasi Darsoos la dhihi jiray wey ama Afsoos. Falyandur ha fiiriyo ninkaas la diray ayuhaa ayu adcimati almadiinati weeye, magaalada dacaamkeeda kii askaa u maarataya xalaalnimo badan dacaaman xagga dacaamka. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa midka askaa ugu dahirsanaan badan dacaaman xagga dacaamka. Ayuhaa midka askaa, askaa macnaha ugu xalaalnimo badan weeye dacaaman dacaamka. Macnaha waxay ka wadaan ayu adcimati almadiinati xalla, magaalada dacaamkeeda midka xalaal ah haydiinsoo fiirsho. Wax kastaa isku dhex jiree waxay iska ilaalinayaan waxa xaaraanta iyo waxa shubhada ayay iska ilaalinayaan. Falya'tikum haydinkala yimaado birisqin risqine minhu kaas magaalada uga xalaalsan haydinkala yimaado. Falya'tikum haydinkala yimaado birisqin risqi minhu kaas xaggiisa. Haddana walyataladaf ha xiilaystay dhaheen oo magaalada markuu gelaayo ileen magaalada say ayagu ka ogaayeen magaalo gaala joogtay ahaaday oo ayagaba markaasi la raadinaayo, waxa meeshaan inay galaan ku kalifaaba saas ahaaday oo dhibaatadaas iyo qurbadaas iyo meeshaas waxa baday ayaa waxay ahaada markaasi in markaasi dad xun magaalada ay joogaan. Ilaan magaaladii dad xun kulena gaala joogto mashaakil joogo noloshu waa xumaanaysa. Markaasay waxay yidhahdeen walyataladaf ha xiilaysto walaa yushciranna bikum yownana idin ogeysiinin axadan axad, asaguna magaalada xiilaha ku galo, adinkana yousan dad idin ogeysiinin. Oo waxa weeye.
Meesha aad joogtiin yowna markaasi dadku aysan idin garanin, saasay yidhaahdeen. Walaa yushciranna bikum, yowsan idin ogeysiinin ayay yidhaahdeen, axadan axadna yowsan idin ogeysiinin. Maxaa yeelay yidhaahdeen innahum ahlu madiinuhu, dadka magaalada jooga, in yadharuu hadday ku qaalib noqdaan calaykum korkiinna yarjumuukum, way idin rajminaan, dhagaxay idinku dilayaan, oo amase yuciiduukum waxay idiin celinayaan fii millatihim diintooda. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan idan wakhtigaas haddaad diintooda ku laabataan abaddan weligiina yidhahdeen. Cillada markaasi loo xiilaysanayo ayay waxay yidhaahdeen innahum nimankaas ahlu madiinaha in yadharuu hadday ku qaalib noqdaan calaykum korkiinna oy gacanta idinku dhigaan weeye, yarjumuukum way idin rajminayaan, way idin dilayaan, dhagaxay idinku laynayaan, oo ambase yuciiduukum waxay idinku celinayaan fii millatihim diintooday idinku celinayaan. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan idan wakhtigaas haddii waxa weeye diintooda aad ka mid noqotaan abaddan weligiin liibaani maysiin, saasay yidhahdeen, saasay isu dardaarmeen. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaanay dhaheen idan wakhtigaasay dhaheen in cudtum fii millatihim weeye, diintooda haddaad ku laabataan. Xataa waxaa suurtagala marka horeba diintooda inaysan ka mid ahaynin, ma liibaanaysaan ee macnaha bimacnaa tasiiruuna ilayhaa wey markaad ahaatiin ay ka wadaan, ma ku liibaanaysaan waxaad dalbaysiin haddii arrintaasoo kale idinka dhacdo weye, walow kurhan xataa diriq ba Allah ka dhig ay ka wadaan saas weye. Markaas haddii masalanba culammadu waxay yidhahaan su'aalo ay timaado, maxay markaasi inayna liibaanayn ay u sheegeen la yidhaahdo hadday dadkaas miladooda ay galaan oo haddana lagu dirqiyaa la yidhi, maxaa yeele innahum in yadharuu calaykum ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa la leeyahay marka oo la yidhaahdo masalanba qofka mukraha oo la ikraaho waxa lagu ikraaha loo qaban maayo, waxaa lagu jawaabayaa mukraha aan wixii lagu ikraaha loo qabanaynin waxay khaas ku tahaa la yidhi shareecadayna ummatul Maxamed haddaan nahay oo Ilaahay wax walba noo fudeeyey, dadkii annaga naga horreeyey wixii lagu ikraaha waa loo qabanayay. Maxaa yeele xadiiska annagu uu leeyahay rufica can ummatii alkhada wanisyaan wama sukrihu calayh, ummadayda waa laga kor yeelay waxay ku gefaan oyna u kasaynin inaan loo qabanayn iyo waxay halmaamaan iyo wixii lagu dirqiyo. Macnaha ruficadaas waa horuu jiri jiray oo markaas la qaaday weeye, aa laga fahmaha leeyahay. Marka ayaga waxaa weeye ikraah wax u baneeymahayn, haddii la ikraaho waa inay markaas ay ku dhintaan, haddii kaleentood waxa weeye hadday ikraah wixii u galaan waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa inay wixii ay doorteen oo kale ay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala annaga diinteenna diinu samaaxa ka dhigay, diin oo aad iyo aad u masaamixid badan oo u dhib yar ayuu ka dhigay. Hase yeeshee inti xunse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku adkeeyey oo khayr beelayaal ah. Hada diin oo culaysa oo markaasi jawaanibteeda ama wax kasoy ka hadlayso ay mujtamaca dhibaato ku tahay ma ahan oo diimihii jiri jiray diinta ugu masaamaxo badan wey diintayn. Laakiin ciddii shaydaan u diidayhe waxa weeye markaasi waxay leedahay maya wax loo adkaysta maahan, dhibaato weeye. Markaas nin gacan lacag gacan laga goyhaayo amase dhagax lagu dilaayo amase waa la jaldihaayo amase la dilaayo, waxaas waxaa laga soo guuraa dad oo sida xayawaanka inay u noolaadaan doonaayo oo diilaanwayaalah ayaa maxaasaa u arkaaya oo say rabaan inay yeelaan doonaayo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa iyo midna aanan la soconin weeye. Qofka muslimka ah waa inuu dhowrsadaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaas qofku hadduu waxuu rabo sameeyo waxaa ka baxaya masaalixdii Ilaahay u sameeyey noloshiisa adduun iyo aakhire ayaa meesha ka baxaysa. Markaasuu wuxuu noqonayaa waxaan faa'iido lahayn buu noqonayaa. Shareecada in lagu dhaqmaa loo baahan yahay si markaasi waxa weeye mujtamacu oo u wanaagsanaado oo nolosha ay u fiicnaato. Walan tuflixuu, liibaani maysaan idan waqtigaasayda abadan weligiin. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.